Mid canshuurta ma garanayo meel loo degdegaayo, dawlad degdega ku jiro, degdeg ku jiro ma garanayo. Ayaa waxaan qornay mooshin, mooshinkaasoo ahaa oo dood ka dhalatay oo shacabka Soomaaliyeed oo banaanbaxooda iyo dhibaatada lagu hayo canshuurta. Canshuur hala qaado ma xumo, laakiin canshuur weeya lagu qaadaa shay sharci ah. Sharcigan waxay tahay inuu baarlamaanka ka soo baxa, tarfiiqa baarlamaanka ina ka soo baxa, baarlamaanka oo ogolaasho laga helaa oo dhahaa canshuurta la qaadayo waa inaa horta la ogaadaa maxay tahay canshuurta la qaadayo. Dowladda ha qaado, waa dal canshuur lahayn waa dhibaato, laakiin canshuurta marka la qaadayo waxaa lagu qaaday wey lagu qaadaa jirto oo nidaamsan, baarlamaanka la soo mariyaa oo baarlamaanka ansixiya, labada gole weli oo inay ansixiyaan. Canshuurta haddii ay badan tahay iyo haddii yar tahaba go'aanka waxaa iskale waa baarlamaan. Baarlamaanka waxba lama keenin, niman degdeg ku jiro aa ujeednaa oo meel ordaayaan oo ma garanayno. Wasiirka siiba ugu dhowmana, laakiin nin la dhaho agaasin waaxeed aa warqad soo saara uu leeyahay canshuurta waa la qaadaa. Dalka agaasin waaxeed mas'uulka ma ah, Xasan Sheekh Maxamuud aa mas'uulka ah, madaxweyne Xasan Sheekh mas'uulka ah. Madaxweynow, dadkan dadka u soo dhaarata waay, dadkan dhammaantiin waa wada dhaaranay. Madaxweyne adaa dalka ka ah, degdegaa ku jiro waaxda canshuurta iyo ma taqaannaa wasiirkaaga maaliyadda. Madaxweynuhu dadkan u nax, dadkan ayaa dhibaataysan, Shabaabaa dhib ku filan ku haayo. Marka aniga dhib ina ku filan inaan ku hayno dowlad ahaan ina lama fiicno. Canshuurtan hadda maanta la soo saaro warqadda waa la qaadaa, warqaddaas dib loo dhigaa la rabaa, warqaddaas dib loo dhigo ilaa baarlamaanka ay wax ka soo saaraan qaraar oo la dhaho canshuurta waa la qaadaa, laakiin waddada lagu qaadaa ha ahaato 5% ama 5 ama 3, wax lagu heshiiyo. Horta heshiis waxba laguma ahan. Marka dowladda inay degdeg ku jirto, oroda ku jirta, orodka ma garanayno. Teeda kale kambaniyaa la siiyey canshuur, kambani la siinayo hala siiy, laakiin kambani la siinayo oo boqolkiiba intaasu qaadana leeyahay, dowladda intaana u xaroona leeyahay, dowladdan waa dhibaato ku tahay shacabka Soomaaliyeed oo weliba gobolka Banaadir. Shacabka gobolka Banaadir, canshuurta hadda la soo saara ilaa baarlamaanka go'aan ka soo saarayo wax canshuur la bixi kara ma lahan. Canshuurtu lama bixi karo ilaa go'aanka baarlamaanka laga soo saarayo. Saliintuu bilaabmi doonaa dooda baarlamaanka ilaa Arbacada socon doontaa, dood way badan aad u dheeraa doonto. Marka shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Banaadir, canshuurtan deg deg ku jirto inaad diidaan xaqa u leedihiin. Wax laydinku qabto ma laha, waddo laguma dhiso, waddadood bangiyaa dhisto. Runta taa isku sheegno, wax la dhiso waddada ma jirto. Canshuurta ninaa iska qaato, qolaal iska siiyaa leeyahay, qashinkaa la qaadlaya, qashinkaa $15 la qaadanaya, cid qaadaysa ma naqaano. Shacabkiina waa iska dhibaataysan yihiin. War dhibaato Shabaabaa ku filan shacabka oo dhib ku haayo. Marka anay dhib lagooyo kaliyan ku noqonayna xukuumadda, xukuumad iska fadhiid ah oo dhibaato qaran ah, ummadda dhibaataynayso, ayadaa dhib iskugu filan. Xukuumadda ummadda ha dhibaateynina, ummadda ayaa dhibka Shabaaba ku filan, dhibkan kalena ka daaya. Ummaddan ayaa dhib qabo, dhibka laga dhaafo. Canshuurtana la leeyahay waa la qaada, hala qaada, ma diidin canshuur, cid diidan canshuur ma lahan. Canshuur dalka haddii lagu horumarinaayo cid diidan ma lahan. Shacabka Soomaaliyeed ilaa go'aanka baarlamaanka soo gaaraya wax aa bixi kartiin ma lahan, waa diid kartiin, banaanbaxiina waa wada kartiin, ilaa mid ka weyn rabna ina keentaanba oo xildhibaanada hogaamiyaan haddii dhibaato sii socoto. Waa bilaahi tawfiiq.